Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Burkina Faso Kabtan Ibrahim Traore, waxaana uu gaarsiiyey fariin muhiim ah oo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fartaag oo haatan booqasho ku jooga Burkina Faso ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay hogaamiyaha guud ee dowladda dalkaas Kabtan Ibrahim Traore, isaga oo la wadaagay fariin rasmi ah oo uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey booqashadiisa, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay dadaalada Soomaaliya ay ku xoojinayso iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayso dagaalka argagixisada ay kula jirto. Sidoo kale wasiirka ayaa madaxweyne Traore kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale la wadaagidda khibradda ciidan, maadaama labada dal ay wadaagaan caqabadaha argagixisada. Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim ah isla markaana sare u qaadaya xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga la xiriira dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada. Kabtan Ibrahim Traore oo ah hogaamiye dhalinyaro ah oo awood ku qabsaday xukunka ayaa ah nin firfircoon oo si weyn saameyntiisa looga dareemay gobolka, waxaana uu marar badan soo hadal qaaday arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan fursadaha ka jira oo ay ugu horeeyaan kheyraadka dabiiciga ah ee Alle uu ku manaystay Soomaaliya. Cabdinaasir Socdaal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.